Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala arasuuli lmustafaa. Waa darsigii lixaad ee ka mida duruustii dhaxalka. Waxaynu ku qaadan doonaa taqriibu macrifati alwaratha, dadka wax dhaxlaya garashadooda markaa in lasoo dhoweeyo. Darsigii hore waxaan kusoo maray 25 qof inay wax dhaxlaan, 15 ka midii ay ahaayeen rijaal, rag, 10na ay ahaayeen nisaa-un, dumar. Haddaba sida loo soo dhoweynayo, dariiqada u fududee qofku ku garan karo isagoon qaybin alfaadii iyo waxyaabihii la isdaba dhigayey, waxaa insha Allahu tacaala mari doonaa axsan dariiqa, waxaanay tahay dariiqatu asbaabi alirthi. Axsan dariiqa, ee dariiqada u fiican limacrifati alwaratha hiya can dariiqi, waa in laga garto xaggii asbaab alirth, can dariiqi asbaab alirth. Asbaab alirthi sida hore usoo marnay, asbaab alirthi saddex bay ahayd. Dhaxalka waxyaabihii keenayey saddex arrimood ayay ahaayeen. Mid waxau ahaa nikaax, midna waxau ahaa nasab, midna waxau ahaa walaa, guur iyo qaraabo iyo qof xoreeyey qof kale. Haddaba saddexdaa dariiqa ayaan maraynaa. Mar waxaynu soo saaraynaa 15-ka nin, marna 10-ka dumar ah. Aynu ku horeyno markaa ragga. Ugu horeyn waxaynu qoraynaa walaa, number 1. Waxaan leeyahay nikaax, aan qoro nikaax. Nikaax waxaa kasoo baxaya hal qof xagga ragga, azawj, oo cidda keliya ee guur wax ku dhaxashaa waa zawjka. Laba, sababta labaad, sababuu say u kala fudud yani usoo reysin doonaa, waa walaa-un, xoreynta, cid la xoreeyey, casabadii ku timi, cid wax ku dhaxlaysa waa hal qof xagga ragga, waa almuctiq, xoreeye. Marka labadaasi waa labada u fudud, nikaax iyo walaa. Nasab baa inoo hadhay oo warkiisuu dheer yahay. Nasabka waa lambarka saddexaad, nasabun. Haddaba nasabkaasi ayaa wuxuu u qeybsamayaa, wa huwa halaahatun. Nasabkaasi waa saddex: usuul iyo furuuc iyo xawaashi ayaa loo kala yaqaanaa. Usuul iyo furuuc iyo xawaashi. Midka u horeeya waa usuul. Usuul maxaa looga jeedaa? Usuul waxaa looga jeedaa, alusuulu waxa weeye man tafaracta canhum, waa ciddii adigu aad ka farcantay. Haddii adigu aada meyd tahay, ila waa inaga niri qofku isagaas ku tusaaleynaye, man tafaracta canhum, cidda aad ka farcantay, adigu aad ka tafiiran tahay ayaa loo yaqaana usuul. Aabbaha iyo awowga iyo kuwa ka sarreeya. Rag iyo dumarba way leeyihin, lakin hadda waxaan ka hadlaynaa waa rag oo keliya. Furuucna waxa weeye man tafaracuu canka, adiga ciddii kaa tafiiran, tusaale ahaan inankaaga iyo inankaa inan kusii dhalay iyo kusii dhalay iyo kuwa lamidka ah. Haddaba aynu ku horeyno usuule. Usuul yaa kasoo baxaya xagga ragga? Usuul waxaa kasoo baxaya laba qof oo keliya.
Waxaa ka soo baxaya alabu, aabbaha, iyo aljaddu, awowga. Cidda adiga asalka kuwa kaa sarreysa ee ragga ahi waa aabbaha iyo awowga awn. Haddaba awowgaa waxaa la leeyahay wa in cala, haba sarreeya awowgu, xataa awow labaad ha noqdo, awow saddexaad ha noqdo, awow afraad ha noqdo, haddii la helaba. Nooca labaad ee ka mida nasabku waxaa loo yaqaanaa alfuruuc. Inaga tacriifinay, waa man tafaracuu canka, ciddii kaa farcantay. Iyaguna waa laba qof oo keliya. Furuucdu waxa weeye alibnu, inankaa dhashay adigu, iyo ibnu libni, inankaagu inankuu dhalay. Alibnu waa inanka adigu aad dhashay, waxaa loo yaqaanaa waladu sulbi. Wuxuu caan ku yahay waladu sulbi, isaga iyo inanta magaca way wada leeyihiin. Albintu iyo alibnu waxay wada leeyihiin waladu sulbi. Ayib, ibnu libni waa inankaaga inankiisa, inanka adigu aad u tahay awowga. Culimadu waxay yidhaahdaan wa in nazala, isagu haba hooseeyo, oo xataa haddii inankaaga inankii uu sii dhalay kaasi kuu dhalay hadduu joogo, wuu ku dhaxlaya. Inankaaga inankiisa inankaas inankuu dhalay kuu sii dhalay hadduu joogo, ku dhaxlaya. Taasina waxa weeye furuucdu waa labada qofuun, alibnu iyo ibnulibni. Nooca saddexaad waxay nihi waa alxawaashi. Alxawaashi ayaa warkeedu u dheeriyey. Marka hore waxaa loo qaybinaya laba qaybood xawaashida. Alxawaashi waxaa loo yaqaanaa man laysuu biusuulin walaa furuucin min qaraabatika, waa cid aan usuul la ahayn, furuucna ahayn. Adigu kamaad farcaminoo usuul kuuma aha, furuucna kuuma oo kaama farcana adiga, haddana waa qaraabadaada. Waxaa loo yaqaanaa xawaashi. Haddaba xawaashidu waa laba qaybood: qayb la yidhaahdo ukhuwa, qayb walaalnimo wax ku dhaxasha, iyo qayb loo yaqaano cumuuma oo adeernimo wax ku dhaxasho, jihadii adeernimada. Ukhuwadaas waxaa ka soo baxaya shan qof. Markaa shanta qof marka hore saddex baa lagu horeeya. Sidaa dheh, saddex daraf samee. Ka koowaad waxaa lagu magacaabayaa akhun shaqiiq, waa walaalkaagii xagga aabiyo xagga hooyo. Ukhuwada qofka labaadna waa akhun liab, walaalkaagii xagga aabbo keliya. Ukhuwada nooca saddexaadna waxa weeye akhun lium, walaalkaagii xagga hooyo. Saddexdaa akh waxaa soo raacaya laba qof oo kale. Labada qof wax kale maaha, labada inane hore mid kasta inanku sii dhalay weeye. Akhun shaqiiq inankiisa waxaa loo yaqaanaa ibnu akhin shaqiiq. Akhun liab inankiisa muxuu noqonayaa? Ibnu akhin liab. Akhun liab inankiisa ibnu akhin liab. Kan dambe markaa akhun lium, isaga inankiisu waxba ma dhaxlo. Akhun lium inankiisu waxba ma dhaxlo. U kaale cumuumada waxaa ka soo baxaya laba daraf oo keliya, waa laba jiho qura. Marka waa afar qofoo, laakiin saddex gees ma ahe, waxaa loo sameynaya laba gees oo keliya. Waa camun shaqiiq, adeer aabbaha xagga hooye xagga aabbo ay walaalo ka yihiin, iyo camun liab, adeer aabbaha xagga aabbo oo keliya ay walaalo ka yihiin. Marka camun shaqiiq iyo camun liab, mid kastaba inankiisa ku daruun. Waxaad leedahay camun shaqiiq ibnu cammin shaqiiq. Camun liabna waxaad leedahay ibnu cammin liab. Ayib, halkaasay ku dhan yihiin raggii. Say ugu dhan yihiin, bal dib ugu noqo. Aabbaha ka dhig qofka koowaad, aynu u isticmaalno qalin cas. Aabbuhu qofka koowaad, aljaddu waa qofka labaad, alibnu qofka saddexaad, ibnulibni qofka afraad, akhun shaqiiq waa qofka shanaad, akhun liabna waa qofka lixaad, akhun liumna qofka toddobaad, ibnu akhin shaqiiq qofka sideedaad, ibnu akhin liabna qofka sagaalaad, camun shaqiiqna qofka tobnaad, camun liabna qofka 11aad, ibnu camin shaqiiqna qofka 12aad, ibnu camin liabna qofka 13aad. Dib u noqo, ku dar zawjkiiyo muctiqiyon. Zawjku waa qofka 14aad, muctiquna qofka 15aad. Waa sidaa dariiqadaasi. Hadda waxaan u baahanay inaan soo saarno dumarkii. Intaynaan dumarka u gudbin, waxaan raacinaya hal faa'iido. 15-kaa nin haddii ay kulmaan oo dhammaanba ay kulmaan, qof baa ka tegey intaba, wuu dhintay, wuxuu ka tegey 15-kaa ninba way dhexlayeen. Waxaa dhaxalka helaya uun oo dhaxal helaya saddex qof oo keliya, waa inan iyo aabihii iyo axadu iyo zawjka uun, alibnu iyo alabu iyo azawj. Saddexdaa nin baan dhacahayn weligood, inta kale oo dhan way dhadhacayaan. Inta kale oo dhan say isu riixriixayaan raggii 15-kaa waxaa ka soo hadhaya uun alibnu, alabu iyo azawju. Waa intaas. Dumarka, annisaa, iyagana dariiqadii hore maraynaa oo iska fudud, dariiqo adag ma aha, waa dariiqo fudud. Waxaynu leenahay dumarka aynu qorno. Sababta koowaad waxay ahayd annikaax. Xagga dumarka waxaa ka soo baxaysa uun azawjatu. Sababta labaadna waxay ahayd alwalaa, xorayn, waxaa ka soo baxaysa almuctiqatu. Labada way ka siman yihiin. Ragga waxay ahayd azawj iyo almuctiq, dumarkana waa azawjatu iyo almuctiqatu. U kaale xagga nasabka, annasab waxaad leedahay waa halaathatu anwaacin, saddex nooc. Nooca koowaad wuxuu noqonayaa waxa weeye markaa al-usuul, waa dumar asalkaaga ah oo waa ayo? Waa man tafaracta canhunna, waa dumarka aad ka tafiiran tahay weeye, waalidka ku ah. Dumarka waxaa ka soo baxaya saddex qof, saddex qof weeye. Mid waa alummu, waa hooyada. Midna waa aljaddatu liabin, ayeeye xagga aabbo. Midna waa aljaddatu liummin, ayeeyo xagga hooyo. Saddexdaa qof waa usuul: alummu, aljaddatu liab iyo aljaddatu lium. U kaalay alfuruuc, waa hablaha kaa farcamay adiga haddaad tahay meydkii. Alfuruuc waa laba hablood oo keliya. Mid waxay tahay albintu, waa inantaada. Midna waxay tahay bintulibni, inankaagu inantii uu dhalay ee adigu aad u tahay awowga. Marka inantan haddaba dambe bintulibni ayaa waxaa la yidhaahdaa wain nazalat, haba hooseyso, oo haddii inankaaga inankii uu dhalay inantii uu dhalay ay joogto, ama inankaagu inankuu dhalay inankuu sii dhalay inantii uu dhalay, way ku dhexlaysaa. U kaalay halka alxawaashi. Alxawaashi ragga waxay ahayd laba jihay ahayd, waxay ahayd ukhuwa iyo cumuumatun. Dumarka laakiin waa jiha keliya oo akhawaat waxa loo yaqaano weye. Wixii loo yaqaanay camaadka, eedooyinku waxba ma dhaxlaan, waa akhawaat oo keliya, walaalahaaga, hablaha walaalaha tihiin, akhawaat. Hablahaasina markaa waa saddex qof oo keliya. Waxa weeye ukhtun shaqiiqatun, walaal xagga hooye xagga aabbaa, iyo ukhtun liabin, Walaal xagga aabbo, iyo ukhtun liummin, walaal xagga hooyo. Intaas weeye. Halkaa waxaa ka maqan hablaha caruurtii ay dhaleen, waxba ma dhaxlaan. Ibnu ukhtin shaqiiq waxba dhaxli maayo. Waxaa lamida ibnu ukhtin liab ama ibnu ukhtin lium, caruurtooda waxba ma dhaxlaan. Eedooyinkuna waxba ma dhaxlaan. Camatun amaba wax lamida, waxa weeye camatu shaqiiqa iyo camatun liab iyo camatun lium, waxaasi waxba dhaxli maayaan. Marka dhaxalkaas waxa gaar u leh xagga marka la eego xawaashida waa hablahaas. Halkaa markaa waynu dhamaynay dumarkiina, aynu dib ugu noqono. Gabadha koowaad waxay ahayd zawjatun, gabadha labaadna waxay ahayd muctiqatun, gabadha saddexaadna waxay noqonaysaa al-ummu, gabadha afraadna aljaddatu lium, gabadha shanaadna aljaddatu liab. Waxaan leeyahay gabadha afraad waa aljaddatu liab, ta shanaadna waa aljaddatu lium, ta lixaadna waa albintu, toddobaadna waa bintulibni, sideedaadna waxa weeye ukhtun shaqiiqa, sagaalaadna ukhtun liab, tobnaadna ukhtun lium. Saasaa markaa dumarku ay ku dhan yihiin. Haddaba dumarku haddii ay kulmaan oo qofku uu ka tago dhammaan waxaasoo dumara, hadduu qofku ka tago oo intuba ay isaga waxa weeye uu ka tago geeridiisa kadib ay nool yihiin, waxa wax dhaxlaya shan keliya, shan dumara wax dhaxli kara, shanta kale waa laga adag yahay. Shanta wax dhaxlaya waxa weeye waa zawja iyo bintun iyo bintulibni iyo ummun iyo ukhtun shaqiiqa, shantaa weeyi. Marka hadda zawja waa iska qoraya inkastoo ina gaadhin, thumun bay leedahay, bintuna nisf bay leedahay, bintulibni waxay leedahay sudus, umunna waxay leedahay sudus, shaqiiqana waxay noqonaysaa casabatun maca alghayr. Noocaasa marka ay noqonaysaayo shantaa dumarun baa dhaxlaya haddii ay 10-ka dumari kulmaan. Sida raggaba haddii ay kulmaan saddex qof ay wax u dhexlayeen. Waa intaas. Hadday haddaba kulmaan rag iyo dumar, qof baa tego, qof baa dhinto, wuxuu ka tegey dhammaan waxa weeye markaa warasadii oo dhan ayuu ka dhintay, oo rag iyo dumar iskugu jira. Waxaa markaa wax dhaxlayo keliya waxa weeye markaa waxaa wax dhaxlaya aabbaha iyo awowga xagga ragga marka la eego. Al abu aabbaha iyo waxa weeye marka alibnu aabbaha iyo waxaan leeyahay iyo inankiisa, xagga ragga ma dhici karaan iyagu. Waxaa soo raacaya al ummu hooyada iyo albintu inanta iyo axadu zawjeyn, labada lamaane kolba kii nool. Abun iyo ibnun iyo ummun iyo bintun iyo axadu zawjeyn. Haddii ay wada joogaan dadka warasada rag iyo dumarba, waxa weeye markaa waxa wax dhexli karo waa shantaa qofuun. Aabbuhu ma dhici karo, ibnun ma dhaco, ummun ma dhacayso, bintun ma dhacayso, iyo sidoo kale axadu zawjeynka. Tusaale ahaan imaka haddii aabba uu yahay, ay kasoo qaad axadu zawjeynku inuu yahay waxa weye zawjba, waxaan leeyahay aabba waxaan siinayaa sudus, farac baa jooga. Ibniga iyo bintadu waxay isku noqonayaan casabatun bilghayr, hooyadu waxay leedahay sudus. Axadu zawjeynna haddii uu zawj yahayna waa wuxuu qaadanayaa rubuc, hadduu yahay zawjana wuxuu qaadanayaa thumun ayay qaadanaysaa. Marka calaa kullin warkaa maynan gaadhin, laakiin waxaan ka wadaa uun intaas ma dhacayaan iyagu, marnaba dhici maayaan. Wallahu aclam, sala allahu calaa sayidina Muxamed.